Badan baa Qur'aanku Ciise u soo qaataa marar badan marka la sheego. Idaa waxa soo baxaya qowmuka yasiduuna minhu, minhu yasiduun, yasiduuna minhu, oo way dhawaaqayaan qosol iyo inay garbaysa siinayaanoo waxay leeyihin ah waan la helnay maanta, oo maanta shabakad buu inoo galay bay idhaah. Yasuduunana quraada qaar baa akhriyaya, waa qiro sugan iyaduna. Labada macnaba waxa weeye yasiixuun wayasrukhuun, way qaylinayaan. Waxaana yidhaahdeen aalihatunaa khayrun am huwa, ma ilaahayaashayadaa khayr badan mise Ciise? Kol haddii labaduba ay wada cadaab galayaan, dee ma kala khayr badna bay yidhahdeen. Maa darabuuhu laka ilaa jadalan, hadalkaa kuugumay samaynin ilaa waxa ay kuu sameeyeen iyo murankaas waxa weeyaan waa jadalan. Maa darabuuhu laka, mahalkaa iyo midayntaa ay Ciise iyo waxa kala mideeyeen kuugumay samaynin ilaa inay kula murmaan mooyaan. Bal hum qowmun khasimuun. Marka sidaasaa Ilaahay uu ku sifeeyey subxaana wa tacala. Khasmiguna waa murankii un, oo had iyo jeer dood iyo muranna waa kala duwan yihiinoo doodu mararka qaarkood xaq bay noqotaayoo daliil baa la keenaa, laakiin mar haddii la yidhaahdo waxaas waa muran, macnaheedu waxa weeya waxaan xaq ahayn. Nebi Ciise markaa Ilaahay faallooyin iyo faahfaahin uu ka sii bixiyeyoo waxau uhi in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi wajacalnaahu mathala libani Israa'iil. Waa addoon Ilaahay u nicmeeyey, ilaah maaha, waa addoon se iyagu sheegeen. Lalama ogola inuu ilaah yahay, waa addoon Ilaahay. Ilaahayna wuu nicmeeyey, wax badan buu ugu nicmeeyey, nebinimo ugu nicmeeyey, wixii uu bogsiinayey, kuwuu soo noolaynayey, mucjisaadkii badnaa. Reer Banu Israa'iilna tusaale ay ku qanci karaan buu ahaa, oo iyagu waa waladu zinaa buu ahaa bay yidhahdeen, iyo midaan xalaal ku dhalanin. Ilaahayna wuxuu tilmaamay inuu ahaa addoon Ilaahay u nicmeeyey oo nebi ah, oo mucjisaad Ilaahay uu siiyey, oo inuu Ilaahay si dhib yar wax u abuuri kara tusaale u ahaa. Siday u tilmaameen Ilaahay uma tilmaamina, sidii toosnayd buu Ilaahay u tilmaamay. Iyagiibuu markaa Ilaahay la hadlayo inaanay wax dhiba Ilaahay ku lahayn inuu kuwanba meesha ka saaraba diinlaawayaasha ah. Walow nashaau lajacalnaa minkum malaa'ikatan fi lardi yakhlufuun. Walow nashaau, haddaanu doonayna buu Ilahay yidhi, lajacalnaa waxaanu yeeli lahay minkum ay badalakum, bedelkiina, halka bani aadamtiina maanta dhulka ku nooshiin waxaabaan idinku bedeli lahaa malaa'ig iyagu dhulka yakhlufuuna Khaliif noqdo oo idinka idin bedela. Arrin iyagu waxay ka hadlayaan wax la abuuray iyo maxaa kan sidan loo yidhi iyo kani waxaa ma kara iyo Ilaahayna wuxuu karaa gebigiinaba intuu meesha idinka saaro inuu sidai caalamka hore malaa'igtu ugu abuuran yihiin dhulkana malaa'ig ku abuuro.